Waa tahay mudane agaasim, hadda waxaad ka mid ah agaasimayaashii madaxweynaheena qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi shalay uu isbedelka uu ku sameeyey. Arrintaasaan jeclaan inaan dareenkaaga aad ila wadaagto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، وبعد السلام. Waad mahadsan tahay saxaafi sare. Walaal, waan faraxsanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha qarankan ah, isagaa ii doortay inaan noqdo agaasimaha guud ee duulista hawada gaadiidka cirka, hay-adda madaxa bannaan. Marka horena shaqada qaranka u malhayo, isagaa ii igmada inaan shaqada qaranka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan hayo oo wado sida xeerarka iyo digreetooyinka madaxtooyinku sheegayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ugana dareen celinayaa. Waa wax waajib ah iyo sunnaha dowladnimo had iyo jeerana marka madaxweynuhu ku igmado shaqo kale inaad shaqadii qaranka aad buuxiso oo qaranka aad u shaqayso waa wax waajiba, waana ku faraxsanahay insha Allah. Wasaaradda duulista hawada wasaaradda ahaan jirtayna waan ka shaqayn jiray, maantana agaasimo guud madaxweynuhu iga dhigay, haddana agaasimo guud ee gudda qandaraasyada qaranka un baan ahaa. Xeerarka qaranku waa meerto oo sidaa madaxweynuhu sheegay, marba meel baa lagu igmanayaa, marba meel baa qaranka baa lagu oranayaa ka gufay. Waa inaad qaranka si daacadnimo ah ugu shaqaysaa meel kastoo aad joogto iyo meel kastoo lagu bedelo. Aad iyo aad buu dareenkaygu u wanaagsan yahay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay.
Waa tahay agaasim, aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysiga aad dareenka sidaad uga dareenaysay arrinta madaxweynaha uu qaranka hawsha uu qaranka uu ku igmaday, hawshana Ilaahay ugu fududeeyaan ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.